Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadla marka hore madashan isugu keenay halkan. Maanta waxaanu isku nimidnay anagoo qayb duqeyda ka mid ah gobollada galbeedka Somaliland inaan waxoogaa yaro barayska hadal ka jeedinno oo ku saabsan wanaagga iyo waxwaqabsiga. Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay inaan ka hadalnay laba erey oo runtii maalmihii ugu dambeeyey haadheeyey, ma garanaysaa, gobolka Awdal, siiba magaalada Boorama. Labada arrimood oo ahaa runtii ariga koobaad oo ahaa nabadgelyada, oo dad badan su'aalo badan ay naga weydiinayaan. Magaaladan oo runtii magaalo aad iyo aad iyo aad la iskugu yimiday oo ummaddii, ma garanaysaaye, ay soo wada degtay oo wanaaggii farshaxan badan ka muuqdo, ayaa baryahan waxaa lana weydiinayay su'aala leh xagga nabadgelyada. Waxaanu u sheegaynaa nabadgelyada inay caddahay warkeegu, in nabadgelyada ay sugan tahay, inay wanaagsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo nabadgelyada looga baqaya dhibaato inay geliso inay iska ilaaliso nabadgelyada magaalada, inay aad iyo aad iyo iska ilaaliso waddanka. Waxaan leenahay ma ogolin in ay nabadgelyo daro ka timaado halkan, ma ogolin, raallina kama nihin. Hadday shakhsiyaad ku hawlan ay jiraan, waxaan leenahay hawshaa iyadaa dib ha looga laabto, hawshaa iyadaa yaan lagu soo degdegin, hawshaa iyadaa dib ha looga laabto baan leenahay. Qodobka labaad, inta badan waxaa mar walba la isdhexalgeliyaa waxaan meel ka wada bilaamin. Runtii annagu haddaan nahay odayaasha, muddo badan waxaanu ka hadli jirnay ama xukuumadihii iska dambeeyey aanu ka wada hadli jirnay saami qaybsi iyo awood qaybsi iyo howlo caynkaas qabsi. Ilaa imika way taagan tahay runtii, ilaa hadda waa taagan tahay, ballanna way ka taallaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay sida u dhammaato hawshaa iyadii. Hawl meel kale ku maqan maaha, hawl cid kale wakiil ka ahayd maaha. Waxaa ka wakiil ahaa duqaydayadaa, aqoon-yahanka, in allaali intay ka hadli jirtay hawshaa gacanta ku haysayba ayaa wakiil arrintaa runtii uga ahayd. Cid maqan oo meel kale uga timiday oo hawshaa iyadaa qayb ka ahayd ma jirto, anaanu isku ogeyn kuna wada soconay ma jirto. Taa iyadu halkii bay taagan tahay, halkii baan uga loo fadhiyaa, halkii baa arrinkaasi runtii ayuu yaallaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalka runtii waxa weeyaan, waxaan nii sheegaynaa inuu dhulku nabadgelyo yahay. Waxaan nii sheegaynaa inaanan cidna kan laga aqbalaynin, cidna inaan laga aqbalaynin nabadgelyo darro iyo hawl caynkaasa oo dhul la timaada halkan. Waxa weeye hawshaa iyadiina runtii way soo afjarantay, wayna fiican tahay. Waxa weeyaan rag naga horreeyana runtii wuu ka hadlay, laakiin haddii laan duqaydii maxay uga hadlay laadahay, waxa weeye qaybta iyo hadalkaa halkaa ka baxay anagu qayb kama anaan hayn. Taa iyaduna wax ka gaara ayabay ahayd, taa la wada ogyahay baarlamaanka yaalaan bay runtii ahayd. Waana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la isxakameeyo, waxa weeye horumarka iyo dalkan ha la ilaaliyo. Waxaan qabnaa markii ay ugu fiicnayd galbeedka inuu yahay haddan qabnaa. Markaan dhan walba u eegno horumarka ka socda, ka bilaamaya, ka gacanta loogu haya runteeda, waxaan rajaynaynaa in loo jeesto xagga horumarka iyo wanaagga loo jeesto, in xagga ay ma garanaysaa gacanta la isqabsado, magara xukuumadda iyo ma garanaysaa iyo shacbiga xog gacanta la isqabsado oo horumarka loo jeesto ee kaabayaasha dhaqaalaha loo jeesto ayaan aad iyo aad inagu boorinaynaa. Intaasaan hadalka ka tegay. Waxa weeye waddadaadii weydiisa waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka gobolka ayay ka mid tahay. Ciddii wax qabato doonaysa, ciddii le waxbaan qabanayaa, waxay u soo jeesanaysaa dhismaha waddada iyo wixii la halmaala. Waa ninka wax qabanaya wey. Ninkii qofkii waxaa wax ka saa'il la yimaadaa waa waddadii halowga weeye.